Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo internetka bbcsomali.com. Galab wanaagsan sidaad u dhantihiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah dalka Itoobiya oo lagu soo rogay xaalad deg deg ah cudurka korona dartiisa. Maraykanka waxaa sii badanaya tirada dadka cudurka korona u dhimanaya. Yurub sidoo kale kumanaan qof ayuu ku laynayaa cudurkan aafada noqday. Caasimadda Muqdisho dadka qaar weli waxba kama aysan beddelin hab nololoodkoodii oo kumaba baraarugsano cudurkan iyo taxadarkiisaba. Maamulka Banaadir waxay soo saareen amara ah in dadka dhintay la baaro si loo ogaado sababta geeridooda. Hargeysa waa isdhex socotaa, kamana fikirayaan dhibaatada cudurkan.
Haddaad face mask afka xidhatid, ummaddii way kula yaabaysaa. Mar baan isku dayey, waa lagu takoorayaa, adigii baa lagu arkaa dhib socotaa. Waxaanad isku ilaalin karayn ba dadkii. Haddaad afkii waxaa iska ilaalin, salaantii baana iska ilaalin karayn. Markaa dhibaatooyin fara badani way jiraan.
Arday Soomaali ah oo sameeyey dareeraha jeermiska dila ee gacmaha lagu dhaqdo. Colaadda qabiiliga ee deegaanka Wallaweyn ka taagan. Maxaad ka xasuusataa muusigii boqorka kabanka Soomaaliya ee xalay geeriyooday? Barnaamijka waxaa wadajir u soo wada saaray Ciise Xaaji Cabdulle Axmed iyo Bushro Nuur Darawal. Anigu waxaan ahay Cabdirisaaq Catoosh. Dunida iyo Maanta.